War degdeg ah: waxaa la xaqiijiyey geerida Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor oo bilowgii howlgalka Hilaac, si gaar ah bilowgii bishii February, isku soo dhiibay ciidamada difaaca Puntland.
Weynaa waxaa la yidhi waa dhintay, waa dhintay keliyaa la yidhi, ayadoon lasoo bandhigin waraysigiisii shacabka.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Geeridii Laahoor ku timid ee la arkay isagoo meyd ah xilli markaasi shalay ama xitaa xalay si caafimaad leh ku afuray, su'aalo aad iyo aad u fara badan ayaa la iska weydiinayaa. Shacabweynaha reer Puntland iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee isha ku hayay dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, su'aalihii ugu badnaa ay iska weydiinayaan geerida degdega ah ee lama filaanka ah ee lagu soo sheegay Laahoor ninka lagu magacaabo. Waxaa la leeyahay ama xog xasaasi ah oo hoose waxa ay sheegaysaa in dilka Laahoor ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta, ayna sumaysay, qorshe weynna ay ka leedahay oo ay doonayso inay dhiiqa lugaha u geliso dowladda Puntland iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayey in ay markaasi Daacish ay hub u daadiso diyaaradaha droniska ee ay maalin walba noo sheegto inay duqeeyeen firxadka argixisada Daacish. Halkaa waxaa dul hoganaysa calaamatu su'aal aad u weyn ninkii Laahoor ahaa oo dowladda Puntland, ciidanka difaaca dowladda Puntland ay soo qabteen oo aynu la wada soconay sida ay ku soo qabteen, in inta ay xabsiga dhigaan xog xasaasiya la rabay in laga helo, haatan la arko isagoo aanan wax xanuuna lagu ogeen, wax dhaawaca lagu ogeen, si toosa isaga afuray, la arko meedkiisa weliba isagoo dhahay, isagoo loogaa soo seexday. Waa su'aal ama calaamatu su'aal aad u weyn oo dul hoganaysa sababta ka dambeysa dilkaas. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeysa sida xogo qarsoon ee soo baxay ay sheegayaan. Dowladda Puntlandna waxaa loogu fadhiyaa inay ka salgaarto baaritaan dhab ahna oo xeel dheerna ay ku samayso geerida Laahoor. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalo ku saabsan weliba qaar ka tirsan shacabka reer Puntland oo afka furtay, dowladda Puntlandna ku eedeeyey ama ku shaabadeeyey in ay si wax ka yihiin geerida Laahoor. Su'aalo fara badan ay dhalisay. Waxaad ila daawataan saaxiib yaal qaar ka tirsan muuqaalada dadka ka hadlay iyo weliba eedeynta culus ee haatan loo jeedinayo dowladda Imaaraadka Carabta ee dusha laga saarayo dilkan, iyadoo si kasta ama xeelad kasta u isticmaashay sidii ay u dili lahayd Laahoor oo inta xogtaas aan laga helin nafta loo dhaafin lahaa, sida uu ku geeriyooday ama uu ku dhintayna lagu wareeri lahaa. Dowladda Puntland haatan waxaa looga fadhiyaa sidii baaritaankaas aadka culus ay ugu samayn lahayd meydka Laahoor. Sida fudud weliba sida filanwaaga ah ee Laahoor uu ku geeriyooday ee geeridiisa loo soo wariyey, dowladda Puntland waa in ay ka salgaarto. Shacabweynaha reer Puntland ee dagaalkan isha ku hayey, runtii haddii arrintan wax laga qaban waayo ama xog rasmi a laga keeni waayo, waxaa shaki ku jirin in dagaalkan laga niyad jabayo. Imaaraadka Carabta iyadana waxaa laga yaabaa in ay markaasi aysan rabin in Daacish halkaa laga ciribtiro oo ay ukumaheeda halkaa ku ilaashanayso. Bal waxaad ila daawataan qaar ka tirsan dadka reer Puntland ama shacabka ka hadlay geerida Laahoor iyo weliba waxay u sababeynayaan iyo weliba waxa ka dhalan kara. Ila daawada.
War waana salaamay. Odaygii Laahoor ahaa ee argagixisada Daacish ugu weynaa waxaa la yidhi waa dhintay, waa dhintay keliyaa la yidhi, ayadoon lasoo bandhigin waraysigiisii shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigin. Yacni meel xitaa haddii la dilayo meel fagaaraa in lagu toogtay yahay, haddii la dilayo xitaa meel fagaaraa oo bulshadu daawanayso in lagu toogtay yahay, waraysigiisana dadku dhan wada daawadaan. Laakiin waa dhintay keliya in la yidhaahdo.
Taas macquul maahan. Waa in baaritaan lagu sameeyo. Waa arrin weyn weeye arrintan, waxayna fashil ku keenaysaa dowladda Deni bay fashil ku keenaysaa. Waxaasna cid ka dhagaysanaysa dowladda haba yaraatee ma jirto. Yacni ninkii aan ogeyn ee dhagartii la ogeyd sameeyey in la iska yidhaahdo waa iska dhintay, macquul maaha. Marka Daniyow, Laahoor waa dhintay oo waa iska dhintay lagaa yeeli mayee, Laahoor maxaa ku beddelatay? Waa meeshii aa ku fashilmi lahayd oo dhiiqadii ugu weyneyd baa ku galaysaa. Tan hadday run tahay, dhiiqadii abid ugu weyneyd baa ku galaysaa, Daniyow. Cid marakan kuu samaynaysa madaxweynaha la daayay iyo madaxweynaha saanay ka noqotay ma jirto. Waa dhiiqadii ugu weyneyd wey. Marka arrintaa Laahoor, shacabka Puntland waxaan leeyahay il gaar ah ha loo yeesho. Dowladduna bal inuu dhintay iyo qaabku u dhintay iyo waxa ay samaysay iyo tallaabadda ay qaado ha lala socdaa in leeyahay. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guulaysato.
Geerida horjooga sar oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish oo ay markaasi Puntland saraakiil ka tirsan soo warinayaan. Laahoor iskiis miyuu u dhintay mise waa la dilay? Muxuuse ahaa ahmiyadda weyn ee uu markaasi ku fadhiyey noloshiisa? Qiimo intee leeg ayay u lahayd markaasi Puntland? Macluumaadkan waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha isku xiran ee Laahoor ku saabsan, horay xogo badan oo u bixiyey iyo tuhun weyn oo markaasi dib uga soo laabtay geeridiisa. Waa la sumeeye iyo lama sumeyn ayaa la isku hayaa. Xitaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo federaalka xilal ka haya ayaa shakigan dadka qaba qayb ka ah. Muuqaalkan ayaanu si gaara ugu eegi doonaa Laahoor waxa uu ahaa iyo dhimashadiisa saameynta ay yeelan karto. Marka hore aan ku bilaabo sida laga soo xiganayo ilo wareedyo ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa la xaqiijiyey saaka uun geerida horjooge Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid oo ay dadku u yaqaanaan Laahoor. Waxay Puntland saraakiisha xogtan saaka laga soo xigtay ay sheegeen geerida Laahoor inay timid habeenkii xalay, xilli markaasi ciidamo ay u geeyeen suxuurta, maadaama qol gaara isaga uu ku xiran yahay. Inkastoo sida ay saraakiishan laga soo xiganayo leeyihiin xilliga suxuurta loo kicinayay ayaaba la xaqiiqsaday inuu meed yahay oo uu furaashka isagoo meed ah uu dul saaran yahay. Inkastoo aysan sheegi karin xilliga dhab ahaan naftu ay ka baxday, waa sida saraakiisha xogtan laga soo xiganayo ay markaasi leeyihiin. Waxay markaasi sheegayaan in uu caafimaad qabay fiidkii oo uu markaasi ka mid ahaa dabcan dadkii sida nabadgelyada ku afuray, laakiin xilliga suxuurta uun laga war helay geeridiisa. Haddaba Laahoor xogihiisa iyo dhimashadiisuba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Qof walibana halkii ay la tahay ayuu markaasi sheekada Laahoor u jiidayaa. Qaar ayaaba dusha u saaraya markaasi in markaasi dhimashadiisu ay sabab u yihiin saraakiil ka tirsan Puntland oo caada qaatayaala, waa sida eedda qaar ee la jeedinayo. Haddaba intaan u guda gelin tuhunka laga qabo dhimashada Laahoor in markaasi iskii u dhintay iyo in markaasi dhimashadiisu sabab ay lahayd, Laahoor kuma ayuu ahaa? Waxa uu ka mid ahaa markaasi saraakiisha argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa weli haraadigoodana lagu baacsanayo deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad. Waxa uu markaasi Laahoor dabcan.
Waayahay daawadayaal, arrintan maxay idinla tahay? Ma waxaad qabtaan fikirka sheegaya in dilkan uu yahay ama uu ahaa dil qorshaysan, Laahoorna la rabay inuusan wax xog a bixin? Ma dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeysa fikirkaas miyaad qabtaa? Maxaad u malaynaysaa Laahoor oo la rabay in xog xasaasi ah uu bixiyo, maadaama uu ahaa amiir ku-xigeen in muddo ah soo dhibaateeyey shacabka reer Puntland, xogtaasi uu bixiyo? Fikradihiina qaybta hoose ee faalada ama commentida nagula soo wadaag saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aanu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.